Waxaan kaloon la yaabanahay arrintaas dad iyaga ka mid ah oo mas-uuliyiina oo ka hadlay oo si aan habboonayn uga hadlay. Waxaa ka mid a nin guddoomiyaha gobol, guddoomiye gobol oo Cumar Faraweyne la yidhaahdo, inuu wasaaluclaamka geliyey arrintaas. Waa la galay, waa laga heshiiyey, labadii beelood baa ka heshiiyey, nuqulkiibaa i hor yaalla. Arrintaa waa la siyaasadeeyey, sibaa la yidhi wax noocaas inuu ku hadlo. Arrintaana waxaan leenahay waa arrin u muuqata in majara habaabin iyo arrin xumaynahoo dadka la xumaynayo oo ulakaca inay usoo baxday.
Dadkooda raadiyaasha ka hadlayaan annagiibuu nagu been abuuranayaayo, wax ayna samaynin ayay leeyihiin waan samaynay. Beeshaas waanu la hadalnay, gabadhu ay ka soo jeeday yidhahdeen beentood wey. Gabadha aabbaheed waa ka, adeeradeedna annaga weeye, hooyadeedna way joogtaa. Cidda ay kala hadleen marka ma naqaano waxay yihiin annagu.
Cumar Faraweyne oo guddoomiyaha gobolka Nugaal ah wuxuu uga hadlay si aan munaasabo ahayn oo aan run ahayn oo been abuura, oo uu leeyahay arrintaa waa la siyaasadeeyey, waa laga wada hadlay, waa laga heshiiyey. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa warkaas inuusan waxba ka jirin.
Nin aadan aan gudan karin ma jiro, nimaan beelaha laga heli karin ama had laga heli karina ma jiro. Meelaha dad ku badan yahay meel buu ku yaryahay. Waxaan ku soo kobayaa warkayga dhacdadaa. Waxaan codsanaynaa dadkii geystay inay isdib qabtaan oo ay arrintaa naga qanciyaan, oo sharciga islaamka nagaga qanciyaan, oo dadannimo nagaga qanciyaan, oo nagala kulmaan oo nagala hadlaan.
Aad markaa haddaba halkan aan ka taabto gabadha caafimaadkeeda, gabadha caafimaadkeeda wax iiga xogaalsan ma jiro. Maanta waxay dhaawacaasi ku yaallaa muddo aad iyo aad u fara badan buu ku yaallaa, 20 iyo dheeraad buu ku yaallaa dhaawacaasi. Dhaawacaasi wax isbeddel ah oo iminka la taaban karo oo markaa haddaba meeshaa markaa ka soo baxay ma jiro. 3 jeer baa la qalay, maanta ugu dambaysayna markaa haddaba dhaawicii si markaa haddaba culays iyo si dhib mooyeen wax caafimaada oo ka muuqda ay ma jiro. Gabadha caafimaadkeeda haddii markaa haddaba la weydiiyo, caafimaadkeedu waa sidaa, dhimaansho iyo geeri iyo dhimaanshay u dhaxaysaa gabadhaasi. Markaa haddaba caafimaadkeedu miday noqonna Ilaahay baa ku cilmi leh.